والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. خليفة الجود ذو النورين عثمان، بدر الصحابة إنفاقا وإحسانا، نلت المحبة في قلب النبي ومن سواك بنتاه من أزواجه كان. لك الحياء الذي من صدقه خجلت ملائك الله لما فاض إيمانا. لله درك في بذل وفي كرم، يا من تلون فيه الخير ألوانا. بدلت نفسك للإسلام تنصره، والمال ترسله حبا وقربانا. Waa xalaqadeennii afaraad ee ka mid ahayd min xalaqaati siirati Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waxay inoo soo dambeysay xalaqadii saddexaad inaanu ka soo hadalnay fadaaisha uu Cuthmaan bin Cafaan uu leeyahay. Xalaqadanna waxaanu ka soo qaadan doonaa, insha Allah, acmaashii ugu waaweyneed oo intuu Cuthmaan bin Cafaan khaliifaha uu ahaa oo ummadda muslimiinta uu madaxweynaha u ahaa uu qabtay, iyo duruusta aanu ka faa'iidaysanayna guud ahaan siirada iyo taariikhda Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu wuxuu xilka qabtay Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu markuu shahiiday ayuu xilka qabtay. Muddada khilaafadiisa uu madaxweynaha muslimiinta u ahaana 12 sana ayuu khaliifat almuslimiin u ahaa oo ummadda muslimiinta uu maamulayay weeyaan. Acmaal aad u fara badan buu qabtay. Waxaa ka mid ahaa acmaasha ayada inuu markaa ayada uu diyaariyey jeysh lcusra, inuu qabtay markaa tajhiizu jeysh lcusra inuu diyaariyey ayaa ka mid ahayd. Ciidankii markaa jeysh lcusra oo Tabuuka halkaa u baxayay inuu diyaariyey baa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Qur-aanka inuu markaa ayada u jamciyey calaa xarfi waaxid aw luqat lquraysh, ama musxafkiisa musxaf limaam loo yaqaano ama rasmu lcuthmaaniga uu ku jamciyey baa ka mid ahayd acmaashuu qabtay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Sidoo kale acmaashuu qabtay waxaa ka mid ahayd tawsiic aw tawsicatu masjid nabowi sala allahu calayhi wasalam, inuu waasiciyey oo uu ballaariyey masjidka Nebiga sal alla alay wasalam. Mar ay dadkii markaa joogay ay markaa yidhaaheen masjidka ciriiri iyo waxyaabaha markay kasoo sheegteen baa isagana wuxuu u istaagay tawsicati masjid nabowi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Masjid al-Xaraam isagana sidoo kale tawsico ayuu ku sameeyey oo wuu ballaariyey weeyaan. Sidoo kale Bi'ru Ruuma saxaabigii iibiyey buu ahaa acmaashuu qabtay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu uu qabtay inuu dhammaystiray futuuxaadkii uu Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu uu soo bilaabay, Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala ugu dambeeyey, inuu asagana markaa iyada ah uu sii dhammaystiray min jihati almashriq iyo min jihati almaqrib iyo Shaam iyo dhan kastaba ha ahaatee inuu sii dhamaystiray buu markaa iyada u istaagay wey Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa waa ninka ugu horeeyey oo markaa asaga aasaasay weeyaan ciidan muslimiinta ay leeyihiin oo markaa badda ku safra. Fikraddaa markii koowaad waxaa iska lahaa baa la yidhaahaa Mucaawiyata bin Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu buu u keenay, laakiin kamuusan aqbalin. Cuthmaan buu u keenay. Cuthmaan radia allahu tacaala canhuna wuu ka aqbalay weeyaan. Ciidankii ugu horeeyey oo markaa bad ku duula asaga ayaa sameeyey Cuthmaan bin Cafaan. Saxaabigii ugu horeeyey oo hogaamiyey ciidankana wuxuu ahaa Mucaawiyata bin Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu ayuu ahaa weeyaan. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu yacni acmaasha iyo kuwo ka badan buu qabtay, laakiin intaa baan kusoo gaabsanaynaa. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu waa la dilay weeyaan, isagoo shahiid nabiga hore u sheegay inuu shahiid uu yahay. Waa lasoo weeraray, gurigiisa baa lagu soo weeraray niman markaa iyada fitnadii iyo Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudiyi, nin uu markaa fitna uu asaga u kiciyey oo uu madax ka ahaa oo asaga uu hogaaminayey ayaa markaa sababteedii ayaa markaa lagu dilay, oo waxay ku tuhmeen yacni inuu Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu xilka uu cayimayo weeyaan asaga qaraabadiisa, yacni ayagoo weliba markaa xaq u leh oo ayagaba ahlu taqwa wasalaaxa. Sidaa daraaddeed ayay dileen weeyaan Cuthmaan bin Cafaan asagoo Qur-aanka akhrinayo oo gurigiisa jooga ayay markaa dileen weeyaan. Yani xilli barqin Ciidul Adxa barqinkeedii ayay dileen weyaan Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waa Cuthmaan wuu shahiiday sanadda markay ahayd 35-tii taariikhda hijriga markay maraysay ayuu shahiiday weeyaan Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Bisha Dilqicdana baa lagu jiray weeyaan ayaa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu la dilay weeyaan. Cumrigiisa iyo da-diisa markii la dilayayna wuxuu jiray 82 sana. Khilaafada muddadiisa iyo muddaduu khilaafada uu hayay oo madaxweynaha muslimiinta u ahaana waxay ahayd 12 sana.
Yacni Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu waxaa la yidhaahaa dhibicdii ugu horreyso dhiiggiisa markaa asaga ka soo daadatay oo dhulka meeshay ku dhici lahayd waxay ku dhacday baa la yidhaahaa qowlihi tacaala fasayakfiikahum Allahu, isagoo qur-aankiisa akhrisanayo oo kitaabka sidaa u haysta ayaa la dilay weeyaan Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Waxaana lagu aasay baa la yidhaahaa, waa la aasay xilli habeenimaa la aasay. Waxaa sababta keenaysana nimankii thawrada ahaa oo fitnada kiciyey lagu dilay Cuthmaan bin Cafaan ayaa diiday markaa janaasadiisa in markaa iyada la sagootiye. Kadibna waxaa lagu aasay baa la yidhaahaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu Baqiic baa lagu aasay, qubuuraha Baqiic. Yacni meeshaasu weliba boosku asaga uu gatay weeyaan, asaga nafsad ahaantiisa oo horey u gatay weeyaan. Markaa iyada waxaa la yidhaahaa ninka dilay magaciisa waa la isu khilaafaa. Ninka dilay magaciisa Aswad baa la yidhaahaa, nin Aswad la yidhaaha baa dilay bay dhahaan oo min sukaani Masr ka mid ahaa. Qeyb kale waxay la yidhaahaan oo markaa iyada ah Cabdullaahi ibnu Saba ayaa dilay bay yidhaahaano. Laqabkii Saba waxaa la oran jiray Ibnu Sawda baa la oran jiray baa la yidhaha. Marka asaga laqabkiisa ayaa la oran jiray. Cabdullahi ibnu Saba baa dilay oo wuxuu la imaaday baa la yidhahaa rixla iyo gaadiid markaa Masar ka timaaday buu soo raacay baa la yidhahaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Ninkaas sida aadka u qiimaha badan, yani haddee rag ka xaq daran iyo gacan ka xaq daran baa dishay weeyaan, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Duruusta ugu muhiimsanoo markaa ka faa'iidaysanayna taariikhdiisa, inkastoo dhammaanteed bay ahayd duruus iyo cibar ay ahayd, waxyaabaha ugu muhiimsanoo haddana aanu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah taariikhdiisa iyo duruustiisa qofka mu'minka inuu caqiidadiisa uu ku sugnaado. Yacni si kasta oo markaa iyada ah lagu gacan haadiyo, si kasta oo markaa iyada la isugu dayo in diintiisa markaa iyada laga jeediya, laga kaxeeyo, meel kale loo kaxeeyo, inuu markaa iyada diintiisa uu ku sugnaado weeyaan. Cuthmaan bin Cafaan aad baa loo cadaabayey, aad baa loo dhibayey. Adeerkii Xakam waan soo marnay siduu u cadaabayay, wamaca dalika diintiisa buu ku sugnaanayay, caqiidadiisi buu haysanayay. Inuu ka laabtana markaa iyada way ku adkeyd weeyaan. Sidoo kale waxyaabaana ka qaadanayna waxaa ka mid ah yacni dhibaatada in cadaabka inuu qofka uu ka doorto yacni inuu diintiisa ka laabto weeyaan oo gaalnimo uu ku laabto. Waayo Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay qofka iimaanka macaankiisa ima dhadhaminaya buu leeyahay ilaa uu markaa iyada uu ka necbaado, yacni inuu markaa iyada ah gaalnimadii uu ka soo baxay inuu dib dambe ugu laabto, inuu markaa iyada u doorto weeyaan. Qofka asaga ah diintiisa uu ku adkaado oo dhibaatada iyo waxyaabaha uu kula kulmaya diinta darteed uu ku adkaysto weeyaan, oo markaa iyada diintiisa uusan ka laaban. Sidoo kale waxyaabahaanu ka qaadanayna waxaa ka mid ah yacni siirada Cuthmaan bin Cafaan inaanu kitaabka iyo sunnada markaa iyada aanu ku dhegnaano, si kastoo iyo duruufta iyo xaaladaha markaa iyada ay noqotaba inaan kitaabka iyo sunnada aanu ku dhegnaano. Sidoo kale waxyaabahaanu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a khuluqa loo yaqaano khuluq linfaaq, inaanu wax bixin. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu waxaa la leeyahay man yujahizu jaysa alcusra falahu ljanna, fajahazahu Cuthmaan baad arkaysaa. Man ishtaraa yaa iibinaya biru macuuna oo falahu ljanna, Cuthmaan bin Cafaan baad arkaysaa. Cuthmaan bin Cafaan nin noocaas buu ahaa weeyaan, radia Allahu tacaala canhu. Yani khuluq linfaaq iyo waxbixinta marka iyada inaan markaa uga dayano weeyaan Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Waxyaabahaanu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan oo weliba ugu markaa ugu horeeya xishoodka. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu waa ninkuu Nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi: ama astaxyi rajulun istaxyat minhu almalaa'ika, miyaana ka xishoonayn rajulun tastaxyi minhu almalaa'ika, nin ay malaa'igta ka xishoonayso. Xishoodka markaa isaga ah waa yani waa shay aad u wanaagsan oo qofka xishoodka qalbigiisa haddii uu galo, yani xumaan iyo wax kastoo dhan buu ka sheega oo ka reebaya weeyaan. Alxayaau laa ya'ti ila bikhayr, siduu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Sidoo kale waxaanu markaa ayada ka qaadanaynaa ana almu'mina yadcuu ila alislaami biakhlaaqihi wa suluukihi. Qofka mu'minka dadka kale wuxuu ugu yeeraa akhlaaqdiisa iyo suluugiisa. Yani adiga haddii aad diinta islaamka aad haysato, dadka kale oo gaalada waxaa looga baahan yahay marka iyada diintaada iyo akhlaaqdaada marka inaad ugu yeerto weeyaan, iyo suluugaada iyo habdhaqankaada. Diintaad sheeganayso, yani waxyaabahay ku amrayso waa inay marka iyada ay kaa fiiriyaan ay lagaa raaca. Lidalika bay dadka culamadu waxay yidhaahaan: annaasu yattabicuuna afcaalaka laa aqwaalaka. Dadka adiga ficilkaad samaynayso ayay raacayaan, laakiin aqwaashaada iyo waxyaabahaasoo dhan midna toona raaci ma hayaan. Waxyaabahaanu ka faa'iidaysanayno iyo duruusta aan markaa ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu, yacni inuu markaa macluumaadku iyo waxyaabaha markaa gaalada akhbaartooda markaa inuu soo jamcin jiray, oo gaalada markaa ay dhan hal dhan markaa iyada akhbaartooda iyo makaayiido iyo dhagarta ay muslimiinta u maleegayaan intaysan Ayagaba aysan soo gaarin inuu Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu ogaan jiray oo akhbaarta aad u danayni jiray weeyaan. Annagana sidoo kale dhagarta iyo waxyaabaha markaa gaalada noo maleegayso inaanu intaysan nala soo gaarin ama aysan na soo gaarin ka hor aan sii ogaano weeyaan. Waxyaabahaanu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu uu ku dadaali jiray dadka muslimiinta inay dad markaa iyaga midaysan ay ahaayaan, yani fii muwaajahati alcaduwi, cadowga markaa si ay u waajihi lahaayeen. Waayo, haddii aad kala daadsan tahay, cadow markaa iyada ma waajihi kartid, cadow lama dagaalami kartid oo mana barbardhigi kartid weeyaan. Cuthmaan marka wuxuu ku dadaali jiray jamcu kalimati lmuslimiin, yani kelimada dadka muslimiinta ah, yani dad midaysan inay yihiin buu ku dadaali jiray, si ay markaa iyada cadowga ay markaa u qaabilaan iyo gayrihi oo min almashaakili. Duruusta markaa laga faa'iidaysanaya Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu waxaa ka mid alcadaala, yani inaan markaa iyada yani saxaab wuxuu ahaa nin cadaalad markaa iyada ku sifaysan. Wuxuu ka mid ahaa yani jiil wuxuu ahaa marka Cuthmaan bin Cafaan. Waxyaabahaanu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid akhlaaqda aadka u wanaagsan iyo Qur-aanka inaanu ku barbaarno, iyo inta aanu sheegnay iyo inka badan baanu ka faa'iidaysanaynaa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Waxaanu weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo markaa kuwa markaa saxaabada iyo dadka wan wanaagsan marka ayaga ku daydo, oo khayrka iyo wanaagga ay ayaga samayn jireen iyo khayrkaasay ugu degdegi jireen khayrka u degdega inuu Ilaahay naga yeelo ayaanu weydiisanaynaa. Hada wabilahi towfiiq, sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.